Muuqaalkan aad daawanaysaan waa deegaanka amaba buundada deegaanka Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Waxaa qarax miinaha ku xiray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana waxa ay timid kadib markii deegaankaasi uu maanta ka dhacay iska horimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal muddo dheer socday kadib ayaa waxaa markaasi looga adkaaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Markii ay ka baxeen deegaanka ayay waxa ay sameeyeen in ay bal markaasi sida muuqaalka aad ku arkaysaanba ay buundada miino ku xiraan, islamarkaana ay gebi ahaanba ay gooyaan. Buundadan oo muhiim ugu ahayd amaba u ahayd isku socodka dadka iyo sidoo kaleeta gaadiidka ayaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab markii ay deegaanada kasii baxayeen ay hore u gooyeen. Sababta lama oga rasmiga ah ay bal markaasi buundada u gooyeen, iyadoo bal markaasi loo malaynayo in sababta ay u gooyeen ay tahay in ciidamada ku raad joogay halkaasi ay ku reebaan. Muuqaalka waxaa bal markaasi laga dheehan karay amaba laga arki karay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo buundada geeskeeda ku soconayo, islamarkaana u gudbayo dhanka kale. Dhowr mar ayaa lagu wada dagaalamay deegaankan, iyadoo dhowr mar sidaan oo kaleeto koox ka tirsan amaba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab laga saaray, islamarkaasna haddana ay u suurtagalaysa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka Sabiid iyo sidoo kaleeto Caanoole. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalkan qaybta ka ahaa oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Sabiib iyo Caanoole lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xubnahaas la dilay ayay la sheegeen in ay ka mid ahaayeen ama ay ku jireen horjoogayaal sarsare, islamarkaana halkaasi lagu qaareejiyey. Arrinkan u muuqdo in buundada markaasi la gooyo ayaana waxay aada u curyaaminaysaa isku socodka bulshada ku nool deegaanadaasi, iyadoona ay buundadaasi u ahayd buundo muhiim u ah oo ay usoo maraan agabyada kala duwan ee kaga kala yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan dowladda si rasmi ah uguma hadlin buundadan ay gooyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muhiimka u ahayd dadka ku sugan deegaanadaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.